Yemeniyiintu waxa ay aaminsan yihiin in boqortooyadii Saba ay boqoradda ka ahayd Balqiis inay ku taala dhulka Yemen loo yaqaano. Taariikhyahanadu waxa ay sheegayaan in raadad iyo aathaar badan iyo saameyn ay lahayd boqortooyadaasi Saba ilaa iminka ay ka muuqdaan dhulka Yemen loo yaqaano. Halka Ethiopiyaanku taariikhyahanadooda ay sheegayaan in boqortooyadii Saba ay kasoo bilaabatay boqortooyadii ama imbaraadooriyadii loo yaqaano Xabashida, dhulka Xabashida loo yaqaano waagaas, iminkana loo yaqaano Ethiopia. Haddaba barnaamijkani waxaynu ku eegeynaa boqortooyadii Saba iyo boqoradii madaxda ka ahayd ee Balqiis ee lagu naaneysayay boqoradii ragga ka caqliga badneed. Balqiis oo ay ahayd boqoradii Saba waxa ay nooleed qarnigii 10aad ee dhalashadii Nebi Ciise ka hor. Waxa ay isku waqti ahaayeen ama isku amin Nebigii Suleybaan calayhi salaatu wassalaam. Balqiis magaceeda oo dhammaystiran waxaa la odhanayay Balqiis ibnatu Hadaad ibnu Sharaxbiil ibnu Camr ibnu Khaalib ibnu Siyaaj ibnu Saba. Waxa ay ahayd gabadh ka dhalatay reer boqortooyo. Luqadda ay ku hadlaanna waxay ahayd luqadda loo yaqaano Sabada. Boqortooyadii Saba qoomkii ku noolaa waxay ahaayeen kuwa caabuda qoraxda ama cadceedda iyo weliba xidigaha loo yaqaano Zuhriga. Balqiis waxay ahayd oo ay madax ka ahayd boqortooyadaasi Saba ee ku taala dhulka iminka Yemen loo yaqaano xilligii Nebi Suleymaan calayhi salaatu wassalaam. Balqiis waxa ay ka dhaxashay boqortooyada aabaheed, maadaama aabaheed wax wiilal ah uusan dhalin, iyada ayuu siiyey dhaxalka boqortooyada Saba. Kadib markii uu aabaheed uu dhintay ayna la wareegtay boqortooyadii, ayaa waxaa diiday oo ka hor yimid qabiilo kale oo ay isla deegaan ay degganaayeen, qabiiladaas oo diiday inay gabadhi madax u noqoto. Dagaal aad u xun ayay la galeen Balqiis, weliba qaas ahaan ninkii loo yaqaana Dil Adcaar. Dagaal aad u fool xun oo muddo qaatay ayay la gashay iyada iyo walaalkeed boqorkii loo yaqaana iyo weliba ninkii qabiilkiisa madaxda ka ahaa ee Dil Adcaar. Wayna ka guuleysteen iyagoo ka takhalusay mucaaradad kasta oo diidaneed in Balqiis ay madax ka noqoto boqortooyadii Saba. Balqiis waxay ahayd gabadh aad iyo aad u caqli badan. Boqortooyadeedii waxa ay gaartay Baabil, Nahawand iyo dhulka iminka loo yaqaano Azerbaijan. Balqiis waxaa ilaalinayay rag si qaas ah u tababaran, waxaana u shaqaynayay 365 gabdho iyo wiilal isugu jira, halka ay odayaal madaxyaweyn ah ay la taliyayaal ka dhigatay. Qisada Balqiis iyo Saba waxaa lagu sheegay Qur'aanka, taasoo ah qisadii Nebigii Saleebaan calayhi salaatu wassalaam iyo Balqiis. Hudhudkii ka midka ahaa guutadii ciidamada gaadhka u ahaa Nebi Saleebaan calayhi salaatu wassalaam ayaa maalin iska tamasho tegay isagoo cidna aysan ogeynin. Nebi Saleebaan isagoo indhaindhaynaya ciidamadiisa ayuu tabay hudhudkii halka uu ka dhacay, welibana u goodiyey. Hudhudkii ayaa kadib meel halkaan ah kasoo muuqday isaga oo leh, Nebi Saleebaanow ama Saleebaanow, waxaadan ogeynin ayaan ogahay. Kiiyoo u sheegay Nebi Saleebaan inuu war ka wado boqortooyadii Saba. Weliba waxa uu sheegay inay naagi u taliso, debka iyo cadceeddana ay caabudaan. Nebi Saleebaan isagoo aanan ka shakisan weliba hadalka hudhudka ayaa yidhi, waynu hubin doonaa run iyo been waxa aad sheegtay. Nebi Saleebaan dhambaal ama qoraal ayuu u dhiibay hudhudkii, kadibna waxa uu ku yidhi, ugee qoomkaas. Balqiis markii ay soo gaartay kitaabkii ama qoraalkii Nebi Saleebaan waa ay dhunkatay, iyadoo weliba ku tilmaamtay kitaab ama qoraal wanaagsan. Ha is weyneynina oo weliba ha madax adeegina ee isa soo dhiiba dhammaantiin ayaa ku tiilay kitaabkii Nebi Saleebaan. Madaxweyntii la talinaysay ayaa waxa ay sheegeen inay yihiin dad dagaalyahano ah, birtana calaashada, cagtana ay marinayaan Nebi Saleebaan iyo qoomkiisa, iyagoo awood isbidaya.
Laakiin Balqiis oo ay ahayd qof aad iyo aad u caqli badan ayaa taasi diiday, waxayna u sheegtay raggii la talinayay madaxweynta ahaa in haddii boqorada iyo dadka madaxda ah ay waddan qabsadaan, dadkoodii madaxda ah ay baabi'iyaan kana dhigaan dad dulleysan. Laakiin waxay sheegtay in boqorada ay isdhaafsadaan hadiyooyin iyo hanti, taasoo ay sheegtay inay u dirayso. Nebi Suleymaan markii hadiyadaha iyo lacagta farada badan ee Balqiis ka timid ay u timid, aad iyo aad ayuu gaaga cadhooday, isagoo sheegay in Ilaahay waxa uu siiyey ay ka badan yihiin waxa ay iyaga hadiyad ahaan ay ugu keeneen. Isagoo weliba cadho ka muuqata ayuu sheegay in loo keeno kursigeedii. Kadib ninkii cilmiga u saaxiibka ahaa ayaa keenay kursigii ama carshigii ay ku fadhiisanaysay boqortooyadii Balqiis. Haddaba ugu dambeystii Balqiis iyo weliba qoomkeedii Saba ayaa isu soo dhiibay Nebi Suleymaan calayhi salaatu wasalaam. Balqiis waxa ay ku dhimatay Antalkiya, iminka dhulka loo yaqaano Turkiya. Ilaahay qoomkii Saba wuxuu ku manaystay nimcooyin aad iyo aad u badan. Laqad kaana lisaba'in fii maskanihim aaya jannataani can yamiinin wa shimaal. Kadib nimcooyinkii Ilaahay uu siiyey ayay ku kufriyeen, iyagoo weliba madax adeeg la yimid. Kadibna nimcooyinkii waa laga baabiyey. Taariikhyahanadu waxa ay sheegayaan in dhulkaasi Yemen ay ahayd halkii ay boqortooyadii Saba ka dhisneed. Ethiobiyaanka ama Xabashida dadka loo yaqaana ayaa iyagu waxay ku andacoonayaan in imbaraadooriyadii Xabashida ay tahay Sabada la sheegayo, taasoo taariikhyahanadeeda ay wax caddeena iminka ilaa iminka aysan u haynin. Intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa, inagoo barnaamijka dambe kusoo qaadanayna boqortooyo kale oo ka mid ah kuwii caalamka soo maray.